Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Tafsiirkeennii koobna ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeenana maanta waxaan ka bilaabaynaa bilowga Suuratu Sajda. Inuu ka bilowdaba ahayd aayadda 11aad, laakiin maadaama suuraddan waan isku daraynaa insha Allahu tacala laba sababood awgeed. Sababta hore oo ah yudabiru lamra min asamaai, aayadda oo sharaxeeda aw sabqu lisaan aw dhacay, iyo suuradda oo dhan insha Allahu tacaala in hal darsi aynu kusoo qaadano, waynu soo kookoobi doonaa biidni illah. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Am yaquuluuna iftaraah, bal huwa alxaqu min rabbika litundira qowma ma ataahum min nadiirin min qablika lacalahum yahtaduun. Maalintii hore runtii darsigii hore ayaynu ku sharaxnay Suuratu Sajda muqadimadeeda, laakiin imikana waynu soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Suuraddan waa suura makiya. Waxaa ku soo arooray fadligeeda aan tilmaamaynaa laba xadiis. Ka hore markaa xadiiska marka uu soo wariyey Bukhaari in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo akhrin jiray Suuratu Sajda fajruljumca rakacadda hore, rakacadda labaadna uu akhrin jiray Suuratu Linsaan. Sidoo kale fadliga suuraddan waxaa ku soo arooray xadiiska ou Imaam Albani ou saxiix yeelay, wain kaana fii sanadihi Lays ibnu Sulaym, isagoo weliba uu ku sugan yahay sanadkiisa Lays ibnu Sulaym. Xadiiskaasi macnihiisu waxa weeye in nebigu auna seexan jirin ilaa uu akhriyo Suuratu Sajda iyo Suuratu Lmulk. Suuraddan waxay u tilmaamaan culimadu lix magac. Magaca ugu horeeyaay waa magaca Suuratu Sajda, ka labaadna waa Aliflaamiim Tanziil, ka saddexaadna waa Aliflaamiim Tanziil Sajda, ka afraadna waa Almunjiya, ka shanaadna waa Suuratu Lmadaajic, ka lixaad waxaa la yidhaahdaa wa adcafu maa jaa, waa ka ugu daciifsan ee ku yimiday qowlkaasina waa in la yidhahda Sajdatu Luqmaan, laakiin culimada qaarkood ayaa tilmaamay. Suuraddan waxay soo degtay Suuratu Naxli kadib, ha Suuratu Naxli bay ku xigtay. Arrinta ay ku soo degtay xalinaysaana waxa weeyaan waa icraadu mushrikiin, ka jeesashada ay ka jeesteen mushrikiintu Qur-aanka. Sababtuna waa maxay? Iyagoo ka shakisan Qur-aankan inuu xaq yahay oo ka shakisan nebigu markaa inuu been abuurtay. Sida awgeed ayuu Ilaahay suuraddan waxaa lagu radinayaa raddiga ugu adag, radin la radiyo ugu adag la mushrikiinta la radiye. Markaa sidoo kale waxay ka hadli doontaa si guud haddaynu u sheegno laba shay: kuwa diidan oo muntahal cisyaan la yimiday, kuwa Qur-aanka diidan, iyo kuwa mustajiibiinta ah, se aayaddu aan ku arki doono bartankeeda, tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici ama inamaa yuuminu biaayaatina aladiina idaa dukiruu ila aakhir aayaat. Kuwaasna waa maxay? Waa muntaha aaca. Sidoo kale Qur-aanka waxaa ku soo aroray oo culimmadu yidhaahdaan tanziilulkitaabi shan jeer, laakiin mar keliya haatay uunbuu markaa au ka daba dhacay laa reyba fiihi min rabbi alcaalamiin nafyigaasi. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: Alif laam miim. Tanziilu lkitaabi waa kitaabka soo dejintiisa, ama tanziilu lkitaabi kitaabka soo dejintiisa, laa reyba fiihi wax shikiyo ku sugani ma jiro dhexdiisa, min rabbi alcaalamiina uunka rabbigooda ama caalamiinta rabbigooda xaggiisuuna ka yimid oo waa xaq. Am yaquuluuna, amtaa culimmadu waxay dhahdaan silana waa la odhan karaa oo waxaa la odhan karaa istifhaam. Am yaquuluuna, mise waxay leeyihiin iftiraahu, Nebi Maxamed ayaa been abuurtay. Waxa kaloo la odhan karaa wayaquuluuna, wow baa laga dhigi karaayo macna ahaan amtaasaa noqonaysa markaa wow. Wayaquuluuna waxay leeyihin iftiraahu, uu been abuurtay. Marka taa hore aan raacno. Am yaquuluuna, mise waxay leeyihiin iftiraahu, wuu been abuurtay Nebi Maxamed Qur-aanka. Bal iskaba dhaafe, huwa Qur-aanku alxaqu waa mid xaq ah oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa Nebi Maxamed uu ka yimiday. Marka Ilaahay iyagana rabbigooda weeye, mu'miniinta kale oo dhanna rabbigooda weeye, laakiin sababta Ilaah nebiga loogu xusay waa in lagu sharfo, marka waa sharaf marka la sharfaya rasuulka. Alla wuxuu leeyahay litundira, si aad ugu soo digto ayaa lagugu soo dejiyey, qowman qowm, maa ataahum auna u imanin.
Min nadiirin, mid diga ah, min qablika, adiga hortaa, lacallahum, waxay mudan yihiin, yahtaduuna, inay hanuunaan. Allaahu Alle, alladii kii weeyaan, khalaqa, abuuray, assamaawaati, cirarka, waalarda, iyo dhulka, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysa, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood ku abuuray. Huma intaa kadibna istawaa, ka kormaray ee ku ekaaday, cala alcarshi, carshiga korkiisa, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, haa, ka kormarid ama ku ekaansho isaga Ilaahay subxaanahu watacaala u qalma. Cadili mayno, diidi mayno, xarifi mayno, awili mayno, sidaa ayaynu ku daynaynaa. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, min duunihi, alla sokadii maxaa idiin sugnaaday? Maa lakum, cafwan, maa lakum, idiinma sugnaanin, ama maa lakum, idiinma ahaanin, min duunihi, alla sokadii ama alla agtiisa, maa lakum, idiinma ahaanin, min duunihi, alla sokadii, min waliyin, mid idin kaalmeeya oo arrinkiina maamula, walaa shafiicin, iyo mid idin ergeeya. Afalaa tatadakaruuna, miyaydaan ku waana qaadanayn? Miyaydaan ahayn kuwa waana qaadanayn? Intaasoo dhan aayaad ayaa idinku soo degaya. Alla wuxuu leeyahay yudabbiru alamra, arrinka wuxuu ka dabaraa Ilaahay, min asamaa'i, samada xaggeeda, ila alardi. Yudabiru alamra, arrinka Ilaahay wuu dabaraa, min asamaa ila alardi, samada ayaa laga soo dabaraa oo arlada ayaa markaa loo soo dabaraa. Huma intaa kadibna yacruju, uu u fuulaa, ilayhi, xaggiisa, yacni samada ayaa laga soo dabaraa, laga soo maamula arrinku, arlada ayaa la keenaa, haddana Ilaahay kor baa loogu qaadaa. Yudabiru alamra, Ilaahay arrinka uu dabaraa, min asamaa ila alardi, samada ilaa arlada, arlada xaggeeda. Huma intaa kadibna yacruju, uu fuulo arrinkii, ilayhi, xaggiisa, fii yowmin, maalin, kaana uu ahaaday, miqdaaruhu, qadarkiisu, alfa sanatin, oo u dhigmahee 1000 sano oo mimaa kii aad tacuduun aad tirsataan. Yacni sanadka idinku aad tirsantaan wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala arrinku ka soo dega oo ku fuulaa 1000 sano in u dhiganta inta inagu aad tirsatiin. Macnaheedu waa maxay? Malaa'igtu arrinka samada waxa lagaga soo dejiyaa laguna fuushiyaa hal maalin. Maalintaasi laakiin waxay u dhigantaa 1000 maalmood oo idinku intaad tirtiina. Haddii qof bani aadamihi ou samada intuu weliba gaadiid fuushan hadduu tegi lahaa, 500na wuu sii socon lahaa, 500na wuu ka soo socon lahaa. Haddaynu aqwaasha ku sugan oo maalinta dhaweeta sabqu lisaan ou dhacay darsigeenii hore aan idhi markaa malakul Jibriil ayaa u socda markaas intaa hadal, sida saxdii waxa weeye in la yidhaahdo malaa'ikul Jibriil iyo malaa'igta la socotaay oo aayaddaba sida ku waadexa iyagu waxay u socdaan hal maalin. Laakiin haddii qof bani aadamihi oo u socon lahaa oo weliba gaadiid fuushan wuxuu u socon lahaa 500 oo sanona wuu sii socon lahaa, 500 oo sanona wuu soo socon lahaa. Marka qowlka hore waxa weeye in la yidhaahdo samaada iyo arlada inta u dhaxaysa ayuu bani aadamku u socon lahaa 500 oo sano, 500 oo sanona uu ka soo socon lahaa, 1000 marka inta inagu aynu tirsanno. Laakiin malaa'igtu maalin bay ku gooyaan, hal maalin bay markaa ku sii socdaan. Qowlka labaadna in la yidhaha weyn waa maalinka qiyaamo oo maal marka aayadda markaa odhanaysa tacruju lmalaa'ikatuna 50 sano markaa tilmaamaysana, culimmadu waxay leeyihiin waa laga bilaabo arlada ilaa sidrati lmuntaha oo maqaamu Ibraahim ah. Marka intaasi wuxuu u socdaa, yacni maalin buu u socdaa malaku Jibriil iyo malaa'igta markaa isaga la shaqaysaayey. Laakiin hadday basharku u socon lahaayeen waxay u socon lahaayeen 50,000 oo sano. Kaasi waa qowl. Qowlka labaad ee runtii kana xoog badan waxa weye in la yidhaahdo waa maalinka qiyaame. Maalinka qiyaame wuxuu ku noqonayaa, yacni sida xadiiska nabigeena ka sugan, dadka mu'miniinta wanaagsana saalixiinta ah wuxuu u noqon doonaa qaarkood qadri salaati almaktuuba, salaata faralka in la eg, sida nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Dadka qaarkiina wuxuu ku noqon doonaa 1000 sano, kufaartana wuxuu ku noqon doonaa 50,000 oo sano. Qowl kalena uu jiraa leeyahay 50 meelood buu leeyahay markaa min kun kun sano ah. Laakiin kaasina markaa qowl jira in markaa la yidhaahdo yacni waa maalinka qiyaame. Maalinka qiyaame dadka qaarkood yacni wuxuu ku noqon doonaa 1000 sano, kufaarta iyo dadka ahlunaarka ahna 50,000 oo sano ayuu ku noqon doonaa. Dadka wan wanaagsanna yacni sida xadiis ka sugan salaat almaktuuba Yacni inta la tukado in la eg ayuu markaa u noqon doonaa. Dhalika kaasi caalimu lghaybi, waa waxa qarsoon Allaha og weeye, washahaadati iyo waxa muuqda Allaha og weeye. Yacni dhalika caalimu lghaybi washahaadati, Allah subxaanahu watacaala waxa muuqda iyo waxa qarsoonba Ilaahay ka og weeye. Alcasiizu waa Allaha arrinkiisa marsiiya ee ku dirqiya ee socodsiiya ee waxweyn qaalibka u Alraxiim ee naxariistiisu dadka ay gaadho. Alladii Allaha weeye axsana wanaajiyey kula shayin, shay walboo abuuray hee khalaqahu abuurkiisa wanaajiye weeye. Wa bada'a ka bilaabay khalqa alinsaani, insaanka abuurkiisana min tiin, dhoobo markaas ka bilaabay. Kaasi waa Nebiyullaahi Aadam abuurkiisii. Uma intaa kadibna jacala yeelay naslahu tarankiisa min sulaalatin, mid laga soo siibo oo laga soo xulo intaasoo milyan oo xayawaan manawiya oo nool nool ayaa waxaa laga soo xulayaa, mid baa laga soo xulayaa oo laga soo siibaya markaa, taasoo markaa ka ahaatay maxay? Min maa-in, biyo xaggeed, mahiinin markaas liita. Biyaha aynu urtooduna aan necebnahay, aragooduna neceb yahay, ee layska maydho ee dhan intaasoo milyan sida yacni tilmaamaysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaa uu ka soo xulaa mid oo xul ah, taasaa markaa inaga abuuray Ilahi subxana wa tacaala. Uma intaa kadibna alladii Allah weeyaan axsana wanaajiyey kula shayin, shay walboo abuuray, khalaqahu abuurki. Alladii Allah weeyaan axsana wanaajiyey kulli shayin, shay walba hee khalaqahu u abuuray, Allaha markaas wanaajiyey. Alladii Allah axsana wanaajiyey kula shayin, shay walba khalaqahu Ilaahay u abuuray wanaajiyey. Wabada'a ka abuuray, wabada'a ka bilaabay khalqa alinsaani, insaanka abuurkiisana min tiin, dhoobo. Uma intaa kadibna jacala yeelay naslahu tarankiisa insaan ka yeelay min sulaalatin, mid lasoo xulay oo laga soo siibay hee intaasoo milyanoo xayawaan manawiya, min maa-in taasoo ka ahaatay biyo, ama ay jacala ka yeelay min maa-in biyo xaggood mahiinin markaas liita. Uma intaa kadibna sawaahu Ilaahay wuxuu ka uma intaa kadibna sawaahu Ilaahay wuu dhammaystiray oo insaan dhammaystiran ayuu ka yeelay. Wanafakha Alla wuxuu ku abuuray kadibna wanafakha, uma intaa kadibna sawaahu Ilaahay wuu dhammaystiray. Wanafakha wuxuu ku afuufay fiihi dhexdiisa min ruuxihi, ruuxdiisa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala aw ruux xaggiisa ka timiday ayuu ku afuufay. Wajacala wuxuu yeelay lakum, wajacala Allah idin yeelay weye lakum idinka assamca maqal, walabsaara iyo aragyo, walaf'idata iyo qalbiyo. Qaliilan maa wax yar oo yar baad tashkuruuna Ilaahay mahad celisaan, Ilaahay u mahad celisaan. Qaliilan in yar oo maa yar baad tashkuruuna Ilaahay u mahadnaqdaan. Haddaba Allah subxaanahu watacaala insaanka abuuray ee abuurkiisa wanaajiyey, insaanka bilowgiisina aabbahood dhooba ka abuuray Aadam, intaa kadibna tarankiisa ka yeelay shay lasoo xusho oo intaasoo milyan oo xayawaan manawiya laga soo saaro mid markaa uu ka abuurmo oo lasoo xulo, taasoo markaa weliba ka ahaatay biyo markaa liita. Tuma intaa kadibna Allah subxaanahu watacaala insaan dhammaystirna uu ka dhigayo, haddana ruuxdii lagu abuurayo. Alla wuxuu leeyahay intaa kadibna Ilahay wuxuu idin yeelaa maqal aad wax ku maqashaan, arag aad wax ku aragtaan, iyo markaa qalbiyo aad markaa aad wax ku dareentaan, iyaguna wax ku fahantaan. Haddaba Ilaah saa idin yeelay muuna waajib idinku ahayn inaad u shukridaan? Wuxuu leeyahay asalku saasuu ahaa, laakiin dabiicaddiinu waa maxay? Qaliilan maa in yar baa tashkuruuna ilaahad u shukridaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa dalalnaa marka aan ku lunno fil ardi, wa qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa dalalnaa marka aan ku baaba'no fil ardi arlada dhexdeeda, a inaa anagu la fii khalqin ma abuur dhexdii baan ku sugnaanaynaa jadiidin cusub. Ee miyaa lana soo celinaya marka arlada aan ku dhex baaba'no aan ciiddaa ka mid noqono, miyaa lana soo celinayaa? Alla wuxuu leeyahy bal iskaba dhaafa, hum iyagu biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulankiisa kaafiruuna kuwa gaalooba weye. Waa laydin soo celinayaa, laakiin iyagu waxay diidan yihiin buu leeyahay kufaarta reer Maka hee iyo mid wallo markaa imika jira zamankii hore iyo zaman walba Ilahay la kulankiisa, laakiin waa xaqii la soo celin doona. Qul waxaad ku tira rasuul Allow yatawafaakum, waata jawaabtay. Qul waxaad ku tira rasuul Allow yatawafaakum waxa idin oofsan doonaa malakulmowti, malakalmowtka Ayaa markaa magaciisu waa malakalmowt uun. Magacaantan ay Soomaalidu sheegaan iyo magacaantaas kale sida sugan waxa weye magaciisu waa malakalmowt. Malakalmowtka ayaa idin oofsan doona. Alladii malakalmowtka wukila loo xil saaray bikum idinka, ka isaga loo xil saaray ee loo tala saartay ayaa idin oofsan doonaa. Uma intaa kadibna ilaa rabbikum rabbigiin xaggiisaad turjacuuna usoo noqonaysaan ama la idiin soo celinayaa. Haa, uma intaa kadibna ilaa rabbikum rabbigiin xaggiisa ayaa turjacuuna laidiin soo celinayaa. Haa, walow taraa, Alle wuxuu leeyahay, haddaad arki lahayd rasuul Allow, id waqti almujrimuuna kuwa mujrimiinta ee la kari laayahay ee madaxa taagaya iminku hee, walow taraa haddaad arki lahayd id waqti almujrimuuna kuwa dembiilayaashihi naakisuuna ay foorarinayaan ru'uusihim madaxyadooda. Walow taraa haddaad arki lahayd rasuul Allow id waqti almujrimuuna kuwa dembiilayaashii naakisuu ru'uusihim ay yihiin kuwa foorarinaya madaxyadooda, haddaad xilli ah cinda rabbihim rabbigooda agtooda hee la ra'ayta amran fadiican, waxaad arki lahayd arrin laga argagaxo. Walow taraa haddaad arki lahayd rasuul Allow id waqti almujrimuuna kuwa dembiilayaashu naakisuu ru'uusihim ay foorarinayaan madaxyadooda cinda rabbihim rabbigooda agtooda, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa oy leeyihiin, yacni waxaad arki lahayd shay laga argagaxo. Waxayna leeyihiin rabbanaa rabbigayo absarnaa aragnay, wa samicnaa maqalnay, farjicnaa naceli, nacmal waxaanu samayn saalixan camal wanaagsan, ina annagu muuqinuuna kuwa yaqiinsaday oo wixii aan diidanayn een lanaga dhaadhicin lahaa iminka waan yaqiinsanaye, hala naceliya camal fiican baan samaynaynaa. Ilaah baa jawaab wuxuu leeyahy walow shi'naa haddaanu dooni lahayn la aataynaa waxaan siin lahayn kula nafsin naf walba hudaa hanuunkeeda markay adduunyada joogtay, walaakin hase yeeshee xaqa alqowlu waxa idinku xaq noqday qowlkii Alleh, walaakin hase yeeshee xaqa alqowlu qowlkiibaa idinku dhab noqday, walaakin hase yeeshee xaqa alqowlu minii qowlkii xaggayga ka ahaaday baa dhab idinku noqday oo ahaa maxay? Laamla'anna inaan ka buuxiyo jahannama jahannama, laamla'anna inaan ka buuxiyo ka buuxiyo jahannama jahannama min aljinnati jinka wanaasi iyo dadka ajmaciina dhammaantood. Ee faduuqu dhandhamiya bimaa nasiitum kii sababtiisa aad ku ilowdeen aad uga tagteen liqaa'a yowmikum maalinkiina la kulankiisa haadaa kan ah, inaa annaga alla ana nasiinaakum waa idinkaga tegaynaa cadaabka dhexdiisa. Ee waduuqu dhandhamiya cadaaba alkhuldi, cadaabka cadaab alkhuldi waaritaanka cadaabkiisa, yani cadaabka lagu waarayo dhandhasha, cadaab alkhuldi waaritaanka cadaabkiisa iyo cadaabka lagu waarayo dhandhasha, bimaa kii sababtiisa kuntum ad ahaydeen tacmaluuna markaas kuwii adduunyada ku sameeyay ee ku gaaloobay ku kufriyay Ilaahay subxaanahu watacaala. Aayaadkan walaalayaal waxay ka hadlayaan yacni maalinka qiyaame nimanka gaalada ee madaxa taagaya ee waxa weeyaan iminka la kari laayahay Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa markay joogaan madaxayay foorarin doonaan. Waxay odhan doonaan Ilaah rabbigiu aragnay maqalnay, haa ina celi Ilaah rabbigiu camal wanaagsan ayaanu samayn doonaa, waanu yaqiininay wixii aanu diidanayn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay haddaanu dooni lahayn, yacni walow shi'naa la ataynaa kula nafsin hudaha, haddaanu dooni lahayn naf walba waxaanu siin lahayn hanuunkeeda, laakiin qowlkii xaggayga ka yimid ee xaq aha ayaa idinku dhaboobay, kaasoo aynaan jahanamo markaas ka buuxiyo dadka iyo jinkaba dhammaantood. Haddaba maalinka qiyaame nebiga waxaa ka sugan axaadiis fara badan, laakiin haddaan qaar ka mid a sheegno, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam maalinka qiyaame jahanamo ayaa odhan doonta, ma lagu odhan doonaa ma buuxsantay? Markaasay odhanaysaa hal min masiid, wax ziyaade iima jiraan. Markaasaa lagu guri doonaa, lagu guri doonaa. Markaasay odhan doontaa hal min masiid. Ilaahay subxaana watacaala ilaa uu saaro gomadiisa, cagtiisa uu saaro, markaasay isku soo ururi doontaa, ay odhan doontaa qad qad, bes bes. Ha, sidaasaa markaa jahanam ay ku buuxsami doontaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay dhandhansha cadaabka sababtii aad ku diidanaydeen, yacni faduuquu dhandhamiya bimaa nasiitum, yacni tii aad diidanaydeen sababtiisa, liqaa'a yowmikum haada maalintiinan kulankiisa kan ah, ina anagu nasiinaakum waan idinkaga tegaynaa cadaabka. Ha, waduuquu dhandhamiya cadaaba alkhuldi waaritaanka cadaabkiisa, bimaa kii sababtiisa kuntum ad ahaydeen tacmaluuna kuwii falan. Alla wuxuu leeyahay inamaa yu'minu waxa rumeeya biaayaatina aayaadkayga aladiina kuwa Akhyaarta, idaa dukiruu marka la waaniyo, biha aayaadka alle lagu waaniyo, kharuu dhaca, sujadan iyagoo sujuudsan, xaal ay yihiin kuwa sujuudsan, wasabaxuu nasaha alle, bixamdi rabbihim iyagoo weliba ku daraya oo ku dheehaya alle mahaddiisa, yacni oo leh subxaanaka wabixamdi rabbi, subxaana Allahi wabixamdi, iyagoo le markaan inamaa yuuminu waxaa rumeeya biaayaatina aayaadkii aladiina kuwa idaa dukiruu marka lagu waaniyo biha aayaadkayga kharuu dhaca sujadan iyagoo sujuudsan, wasabaxuu nasaha alle oo weliba bixamdi rabbihim ku dheehaya oo ku daraya mahadda Rabbigood oo leh subxaana Allahi wabixamdihi, walxaal hum iyaguna laa yastakbiruuna kuwo santaagaya oo ka kibraya cibaadada alle aanan hayn. Alle wuxuu leeyahay kuwa tatajaafa waxay ka dheeraataa, way ka fogaataa, junuubuhum dhinacyadoodu ay ku seexdaan can ilmadaajici meelaha lagu seexdo, sariiraha iyo furaashada lagu seexdo ayay ka fogaataa. Yadcuuna iyagoo baraya rabbahum Rabbigood, khawfan cabsi darteed ay Ilaahay ka baqayaan cadaabkiisa, wa tamacan iyo quudarayn ay quudaraynayaan oy damacsan yihiin Ilaahay jannadiisa, wa mimaa kii rasaqnaahum aan ku arsaaqnayna yunfiquuna kuwii bixiye weye. Marka aayaddan culimmadu waxay leeyihiin falaa taclamu ma oga, falaa taclamu nafsu nafi ma oga, ma ukhfiya wixii loo qariyay lahum iyaga min qurati acyunin oo ah waxa ay ili ku qabowsato, jazaan ay juzu waxa lagu abaalmariyey, jazaan abaalmar, bimaa kii sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna markaa kuwii sameeya. Halkan runtii sharax ayaa markaa ku sugan, haddaynu soo koobno sharaxa markaa ku sugan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, xadiis baa ka sugan oo Mucaad ku yidhi: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr, miyaanan ku tusaynin, ma ku tusaa iridaha khayrka? Marka wuxuu nacam. Nabigu wuxuu ku yidhi: asawmu junna, wasadaqatu tudfiu alkhati'a kamaa yudfiu almaau nnaar, wasalaatu lirajuli fii jawfi lleyli, huma tala tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic. Wuxuu leey nabigu sala Allahu calayhi wasalam Mucaad ku yidhi: soonku waa gaashaan oo naarta ayuu gaashaan ka yahay, sadaqaduna waxay iyadna waxay bakhtiisaa dabka, sadaqaduna markaas naarta ayay markaas ay bakhtiisaa sida tudfiu alkhati'a, sadaqaduna waxay damisaa oo bakhtiisaa gefka sida naartu ay sida kamaa yudfiu almaau naar. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, ta hore soonku waa gaashaan oo naarta ayuu gaashaan ka yahay, sadaqaduna dembiga khatiicada ayay damisaa sida biyuhu ay dabka ay u damiyaan. Salaada au ninku tukado habeenka waqtigiisa dambayna iyadna waxay waa iridaha albaabada khayrka ayay ka mid tahay. Markaas nebigu wuxuu akhriyey tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic aayadeenna markaan. Sidoo kale waxaa ka sugan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ou yidhi: dadka Ilaahay kuwa ugu fadli badan waxaa ka mid ah rajulun, yacni nin haweeney qurux badan qaba, aada u qurux badan, sariirtiina ay aada u qurxisay, oo intuu ka tegey habeenka qeybtiisii dambe Ilaahay subxaanahu watacaala dartii markaa u tukaday. Xadiiskaasina waa xadiis markaa saxiixa. Marka haweeney aada jeceshahay iyo gobol udgoon iyo haweeney qurux badan oo udgoon oo ku sugaysa inaad habeenka xilligii dambe inteed ka tagto aada salaada u kacda Ilaahay dartaasina, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam waa dadka Ilaahay kuwa ugu fadli badan. Sidoo kale waxaa ku sugan xadiis uu leeyay nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam, waqtigaasi waa waqtiga Ilaahay uu soo dego au yidhaahdo: yaa dembi dhaafi weydiisanayo dembi dhaafa, yaa wax u baahan mas'alo qabo oon mas'aladiisa siiya. Haddaba wakhtiyadaasi waa wakhtiyada khayrka badan, Ilaahayna subxaanahu watacala loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano. Sidoo kale waxaa ka sugan xadiis Cabdillaahi ibnu Salaam inuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: salluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Salaada salaatuleylka tukada markay dadku hurdaan, jannada ayaad nabad ku galaysaan. Markaas xadiiskan waxaa soo wariyey Tirmidi, wuxuu waa xadiis saxiixa, xasanun saxiix buu yidhi. Markaan afdalu salaati bacda alfariidati salaatu leyl. Nabigu wuxuu yihi sidoo kale xadiiska uu soo wariyey Muslim, salaad la tukado salaada fariidada ee faralka ee waajibkaa wixii ku xigayay waa salaatuleylka.
Xadiiska marka Abu Hureyra uu soo wariyey ay Bukhaari iyo Muslim ay soo saareenna, nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, xadiisu qudsiga, Ilaahay wuxuu leeyahay: acdadtu licibaadii maa laa cibaadiyi asaalixiin maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, qaala walaa khatara calaa qalbi bashar. Wuxuu leeyahay Ilaahay, waxaan u diyaariyey addoommahayga wan wanaagsan waxayna ili arag, dhegina ayna maqal, qalbi qofna ku soo dhicin. Faqara'a, markaasuu akhriyey tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici ilaa laga gaadho falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyan. Marka aayaadkan runtii waxaa ku sugan markaas fadli fara badan ayaa ku sugan. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: inamaa yu'minu, waxaa rumeeya un biaayaatina, aayaadkii, aladiina kuwa idaa dukiruu, marka lagu waaniyo, biha aayaadkaasi, kharuu dhaca, sujadan, iyagoo sujuudsan, wasabaxuu, allana nasaha, bixamdi rabbihim, iyagoo ku daraya mahadda Rabbigood, wahum iyaguna laa yastakbiruuna, aan sanka ka taagin oon ka kibrin cibaadada Alleh, oo Ilaahay wejiga meesha ugu sharaf badan dhulka u dhiga. Tatajaafa, waxay ka dheeraataa, ka fogaataa, junuubuhum, dhinacyadoodu, can ilmadaajic, meelaha la seexdo. Yadcuuna, waxay baryaan, rabbahum, Rabbigood, khawfan, iyagoo khawfan, cabsi darteed ay ka baqayaan cadaabkiisa, wa tamacan, iyo quudarayn ay damacsan yihiin Ilaahay markaas jannadiisa. Wa mimaa kii rasaqnaahum aan ku arsaaqnay yunfiquuna, kuwii bixiya wey Alleh weeye buu leeyahay Alleh. Falaa taclamu nafsun, nafima oga, maa waxa ukhfiya loo qariyay lahum iyaga min qurati acyun oo ilqabowsi ah, jazaan ay juzu, waxa lagu abaalmariyey jazaan abaalmar, bimaa kii sababtiisa kaanuu ahaayeen yacmaluuna ay wixii ku juzu ay jazaan ay juzu, waxa lagu abaalmariyey jazaan abaalmar, kaasina muxuu yahay? Bimaa kii sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwii adduunyada ku sameeya. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa? Afaman kaana, ma wuxuu la mid yahay? Afaman kaana mu'minan qof, afaman kaana, ciddii ahaatay, mu'minan mu'min, kaman kaana faasiqan, ma mid Ilaahay iimaankiisa iyo daacaddiisa ka baxay uu la mid yahay? Afaman kaana mu'minan, ma cid ahaa, afaman kaana mu'minan kii ah, afaman kaana mu'minan, ciddii ahaatay mu'min, ama afaman kaana mu'minan, qofka mu'minkii hee, kaman kaana faasiqan, ma wuxuu la mid yahay kii daacadda Ilaahay ka baxay, iimaanka Ilaahay ka baxay? Alla wuxuu leey: laa yastawuuna, kuwaasi ma sina. Ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, ama aladiina ma kuwii aamanuu iimaanka laga helay, wa camiluu asaalixaati acmaasha wanaagsanna sameeyey. Haa, ama kuwii, ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey Alle, wa camiluu asaalixaati acmaasha wanaagsan sameeyey, falahum iyagu waxay leeyihiin kuwaasi jannaatu lma'waa, haa, nagaadiga jannadiisa ayay leeyihiin. Nusulan, martisoor ayay u tahay taasi, bimaa kii sababtiisa kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwii fala. Ama aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wanaagsan, falahum kuwaasi waxay leeyihiin jannaatu lma'wa, nagaadiga jannadiisa, haa, ama hoyga jannooyinkoodu waa hoy, waa hoygoodu waa jannada, haa, jannaatu lma'wa, haa, jannaatulma'wa ayay leeyihiin. Oo taasina maxay u tahay? Nusulan, waxay u tahay martisoor, bimaa kii sababtiisa kaanuu ahaan yacmaluuna kuwii sameeya. Wa ama aladiina kuwii fasaquu iimaanka ka baxay ee daacadda ka baxay, fa ma'waahum hoygoodu annaaru waa naar. Kulamaa mar walloy araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka soo baxaan minhaa naarta, uciiduu waa lagu celiyaa fiiha dhexdeeda. Wa qiila waxaa lagu yidhaahdaa lahum iyaga: duuquu dhandhamiya cadaaba annaari naarta cadaabtiisa, cadaaba annaari naarta cadaabkeeda, cadaaba annaari naarta cadaabkiisa, alladii kaasoo kuntum ad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwii beeniya. Alla wuxuu leeyahay: walanudiiqannahum, waan dhandhasiinaynaa, waan dhandhasiinaynaa oo dhandhasiinaynaa, min alcadaabi aladnaa, cadaabka ugu dhowaanshaha badan ayaan dhandhasiinay, min alcadaabi aladnaa, qeyb ka mida cadaabka dhow ama cadaabka ugu dhow ayaan dhandhasiinaynaa, haduuna alcadaabi alakbari, cadaabka weyn sokadii, lacallahum si yarjicuuna marka ay u soo noqdaan. Aayaddan markaa sharax baa ku sugan. Cadaab aladnaa Ibnu Cabaas iyo salafku waxay ku fasireen inuu yahay cadaab alqabriga, laakiin Ibnu Qayim raximahullah wuu iswaafajinaya aqwaash ku sugan. Wuxuu leeyahay, yani culamada qaarkood waxay leeyihin waa cadaab, waa adduunyada cadaabkeeda iyo cadaab alqabriga. Ibnu Qayim ayaa si fiican isku waafajiyay, wuxuu yidhi mintaasi waxay faa'iideyneysaa min alcadaabi aladnaa, qeyb ka mida cadaabka Dhow. Marka cadaabka dhow qeyb ka midana waa cadaabulqabriga, qeyb ka midana waa cadaabka lagu cadaabo sida Badar oo kale, yacni adduunyadan. Markaa Alle wuxuu leeyahay walanudiiq. Marka waxaana usii daliilayna culimadu lacallahum yarjicuuna, waxay mudan yihiin ama waxaa la arkaa inay soo noqdaan. Waxaa la dhanasiinayaa cadaabka adduunyada si ay u soo noqdaan. Ha walanudiiqanahum, Alle wuxuu leeyahay waxaanu dhanasiinaynaa min alcadaabi aladnaa, cadaabka dhowaanshaha badan qeyb ka mid a waxaa lagu dhanasiinaya adduunyada, qeyb ka midana marka cadaab alqabriga, duuna alcadaab alakbari, kasokow cadaabka weyn ee cadaabka aakhira ah, lacallahum si yarjicuuna ay usoo noqdaan. Waman adlamu, yaa ka gardaro badan oo ka dulmi badan, miman cid dukira lagu waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa, uma intaa kadibna acrada ka jeestay canhaa xaggooda, yacni aayaadka Alle xaggooda ka jeestay. Inaa anagu buu leeyahay Alle min almujrimiina, kuwa mujrimiinta, muntaqimuuna, kuwa ka aargudanaya oo ka aargoosanaya ayaan nahay. Walaqad aataynaa, waxaan siinay buu leeyahay Alle Muuse. Walaqad aataynaa, dhab ahaan wallaahi waxaanu siinay Muusa, Muuse, alkitaaba, kitaabka ayaan siinay. Ee falaa takun, ha ahaani rasuul Allow, fii miryatin, shaki gudihii mid ku sugan, min liqaa'ihi, la kulanka Muuse. Saddex afar qowl ayaa ku sugan. Marka qowlka hore wuxuu odhanayaa in la yidhaahdo min liqaa'ihi, Muuse la kulankiisa iyo Israa walmicraaj inaad la kulanto kow. Haa, qowlka kalena markaas wuxuu leeyahay, haa qowl kalena markaa wuxuu leeyahay, haa qowl kalena, haa qowlka hore markaa wuxuu leeyahay in la yidhaahdo markaas tan afarta qowlba aynu sheegno, falaa takun fii miryati min liqaa'i Muusa rabbihi, inuu Ilaahay inuu oo loo celiyo markaa Muuse, inuu Muuse la kulmay rabbigii oo Ilaahay ou la hadlay, yacni ha ka shikiyin kow. Iyo laba, in la yidhaahdo adigu leylat alisraa walmicraaj inaad la kulmi doontana ha ka shikiyin markaa. Oo yacni qowlkaa hore Ibn Cabaas baa qaba, qowlka labaadna waxaa qaba yacni Abulcaaliya iyo Mujaahid iyo Qataada iyo Ibnu Saa'ib baa qaba. Ka saddexaadna markaa in la falaa takun fii shaki min liqaa'i aladaa kamaa laqiya Muusa, ha ka shikiyin rasuul Allow dhib lagu dhibo sidii Muuse loo dhibay adigana in lagu dhibo ha ka shikiyin, waa lagu dhibaya wey. Markaa qowlka afraadna markaa qowlkaana waxaa yidhi marka Alxasan ayaa yidhi. Qowlka afraadna marka waxa weyn la falaa takun fii miryatin, in markaa uu Muuse la kulmay kitaabka uu Ilaah ka qaatay ha ka sheekin. Afartaa qowl baa ku sugan. Alla wuxuu leey walaqad aataynaa, waxaan sugnay, walaqad aataynaa, wallahi waxaan siinay Muusa, Muuse, alkitaaba, kitaab baan siinay. Ee falaa takun, ha ka shikiyin, falaa takun, ha ku sugnaanin oo ha ahaanin, fii miryatin, shaki dhexdii, min liqaa'ihi, Muuse la kulankiisa, Muuse Ilaahay inuu kitaab ka qaatay, Muuse marka adugu Israa walmicraaj inaad la kulmi doonto ha ka shakiyin. Wajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay kitaabka Towreedeed, hudan, hanuun baan uga yeelnay, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, minhum, reer Bani Israa'iil, a'imatan, kuwo khayrka dadka fara, ama a'imatan, kuwo lagu daydo, yahduuna, kuwaasoo fara, yahduuna, kuwaasoo ku hanuunsan, biamrinaa, arrinkayaga ku hanuunsan. Markaa wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, minhum, iyaga, a'imatan ay qaadatan fi lkhayr, kuwo khayrka dadka tusa oo lagu daydo ayaan ka yeelnay. Yahduuna biamrinaa, waxayna dadka ku hanuuniyaan arrinkayaga oo dadka daacada ayay ugu yeedhaan. Haa, lamaa wayahduuna, iyagoo ku hanuuniya, biamrinaa, bisababi amrinaa, arrinkayga sababtiisa iyagoo daacadda ugu yeedhaan, lamaa sabaruu, markii ay sabreen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, biaayaatina, aayaadkaygana, yuuqinuuna, kuwa yaqiinsan. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, minhum, reer Bani Israiil, aimatan, yacni qaadat lkhayr, kuwa markaas lagu daydo oo khayrka dadka yacni hogaanka khayrka ah. Yahduuna, waxay ku hanuuniyaan, biamrinaa, ay bisababi amrinaa, arrinkayga ayay dadka ku hanuuniyaan oo dadka daacada ayay ugu yeedhaan, lamaa sabaruu, markii ay sabreen. Ha ayuu Ilaahay sidaa ka yeelay. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, biaayaatina, aayaadka, yuuqinuuna, kuwa yaqiinsan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isagu, yafsilu, waa kii kala bixin, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, fiimaa kii kaanuu ay ahaayeen, fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan.
Oo gaalada iyo muslimiinta Ilaah baa kala saari doona. Awalam yahdi lahum, miyuuna u cadaanin? Awalam yahdi lahum, miyuuna u cadaanin? Kan badana ahlakna, intaan halaagnay qoladan reer Qureysheed. Awalam yahdi lahum, miyuuna u cadaanin qoladan kufaartan Qureysheed? Awalam yahdi lahum, miyuuna u cadaanin? Kan badana ahlakna, intaan halaagnay, min qablihim, iyaga hortood, min alquruuni oo quruunuhii, min alquruuni oo quruuntii ka mida, kuwaasoo yamshuuna ay socdaan fii masaakinihim, guryahoodii lagu halaagay dhexdooda. Ina fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayaatin, aayado. Afalaa yasmacuuna, miyayna wax maqlaynin, wax ku qaadanaynin waxa loo sheegayo? Awalam yarow, miyayna arkaynin, annaa annagu nasuuqu, inaan u kaxayno, almaaa, biyaha, ila al ardi, arlada xaggeeda, ila al ardi aljurusi, arlo qallashay oo nabaad guurtay oo xaaluf ah, fa nukhriju, oon ku soo saarno, bihi, biyihii, zarcan, dalag, ama markaa zarcan ku soo saarno, taakulu ay cunayso zarcaasi, taakulu ay cunayso, minhu, zarca xaggiisa, ancaamuhum, xoolahooda, xooluhuna ay cunayaan balkii iyo caleentii, wa anfusuhum, iyo nafahooduna ay cunayso maxay? Midhihii. Ha awalam yarow, miyayna ogeyn, anna anagu nasuuqu, inaan u kaxayno, almaa, biyihii, ila alardi aljurusi, arladii xaaluftay, fa nukhriju, oon kusoo saarno, bihi, biyihii, zarcan, dalag, ama markaas zarc, taakulu ay cunayso, minhu, xaggiisa, ancaamuhum, xoolahoodu, wa anfusuhum, iyo nafahoodu. Ancaamu, xoolahoodu waxay cunayaan balkii iyo caleentii, iyaguna waxay cunayaan markaas nafahoodu waxay cunayaan midhihii. Afalaa yubsiruuna, miyayna wax arkaynin? Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa hada alfatxu, waa goorma kala baxani? Marka la kala baxaya, la kala saarayaay, waa goorma? Yowmalfasligu waa goorma? In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qul, waxaad ku tahay rasuul Allow, yowma alfatxi, maalinka kala baxu, laa yanfacu, anfaci maayo, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, iimaanuhum, iimaankoodu, walaa hum, mana ahaanin iyagu, yundaruuna, kuwa loo kaadiyo. Fa acrid, ka jeeso, canhum, xaggooda, wantadir, sug oo u kaadi, inahum, iyagu, muntadiruuna, iyaguba adigay ku sugayaanoo waxay leeyihiin zamanka iyo dahriga ayaa qaadaya. Aayaddan culimmadu waxay dhahdaan aayatu sayf ayaa lagu nasakhay. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.